Meel marayaan kuwii yaraa soo qaylin jiray, cana maraaciga ka soo cabi jiray, ha soo qayliyaan, soo farfadhiisana imika beentii sameeya.
Axyaa geesiyo qaranka, Ilaahay caafimaadkiiyo cimrigaba ha idiin siyaadiyo.
Qof kasta oo horumar gaadha ama shay kasta oo horumar gaadha cadow wuu yeeshaa.
Ciidanka halkaa soo galay oo sodomeeye technikaa watay Dhabansaar wuxuu doonayay waddada inuu qabsado, taakulayntana au ciidanka ka jaro. Ciidanka qaranku ku xisaabtamaya arrintaa, guluf buu kala hortegay. Saaka 6dii subaxnimo ayaa halkaa laysku helay. Meel 6 kilomitir Dhabansaar u jirtaa laysku helay, waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxaa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balahara.
Waayahay, dagaalkii maanta dhacay, taliyaha ciidankii Nuux Taani ayaabaa ka warbixiyey warbixintaasi. Intaan u gudagelin muuqaalkani, fadlan like saar, sidoo kalena kanaalkana soo booqto, subscribe saar. Intaan haddaba muuqaalka u gudagelin, kii yaraa Kabtan Fatukadhiile ee faanka biishan jiray maanta ufu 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 buu ku waashay. Waxaad moodaa wallahi inaad ka garaniyo bilaahi Oromo ooyeysa oo cabaadaysa. Wuxuu heer gaadhay uu xataa yidhaahdo horgollo ayaa Puntland ka soo baxay u hiilinaya Esram.
Maraaga xabad baa ka socota. Meesha la yidhaahdo Xargagana xabad baa ka socota. Laascaano saddex jiho xabad baa ka socota. Jamaahiirtii iyo argagixisada SNM baa is haysata.
Waa hanfariiray. Xabadhaha bartan ka socotaa, xabadhaha halkaa ku dhacaysa, xabadaha halkan ka boodhaysa, xabadhaha halkaa cararaysa. Wuxuu ku sheekeynayuu kala garan waayay. Wallaahi waa hanfariirka ayaa ka keenaya, wax kale maahan. Waayahay, maxaad doonaysay? Ma in baryo lagu shiishiido, abow macaan, oo baryo lagu soo shiishiido, inta lagu soo shiishiido sida yaanya shiishiidkii, baryo in lagugu soo lagula dhaco oo dhagaxaan sideedii oo kale lagugu soo shiida doonaysa miya? Haddaan hiihee huuhee lagugu siinin oon bahal foori ayaa barida nashkaa kaa odhan, maxaad doonaysa? Soo xabadda maantaad ilaa maa iyo 4ta bilood i wacanaysay, ii dhaadhay xabadey, ii kaadhay, ii kaadhay. Dee wataas haddaba kuu timide, ku raaxayso hee riinka kaadhahaya foodhidiisa.
Sidoo kale Garowe iyo Nugaal xabad baa ka socota. Waxaa faraha isdaray dowladda Puntland iyo horgalladii SNM, waa Aaran Jaane.
Bahasha rasaasta markuu fiinteeda iyo foodhideeda maqlo ayuu futadaasaa u foorariyaa, hambash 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 hambash. Markaas meel aan futad ahayn aysan kaga dhicinba, nadhaw nadhaw dhak dhashta ay ka saartaa. Waa ninka shalay iyo daraadi, waa ninka afartaa biloodba faankii faataabaqda ku biilinayay. Ileen reer dhan baa biisho bahashane, dad dhan ayaabuu u biiliyaaba oo bahashan qaata. Haddaba islaamii qurbaa joogay iyagana mushaharkoodii waa goostay. Allah ya raxma raaximiin.
Hantidii qurba joogta baxda.
Allah ya raxma.
Laascaanood iyo dhulkii SSC lahayd iyo dhulkii Dhulbahanta lahaana waxaad xorayseen ma jirto.
Kaadi adeer, Laascaanood marka horeba xoreynumay baahnayn ee waxa ee xamaasad iyo xasrad ayaa lala soo raadsaday. Dadka reer Laascaanood nabad iyo sharaf iyo karaam ay ku noolaayeen. Madax jebinta iyo dilalka ka jirayna waxaa jebinaya, madaxa jebinaya waa kuwa maanta liis qodotada ku dhex noqday ee liiskooda hablahoodii qodaya. Xaggii ay u yimaadeen inay dagaalamaan, ay rag nashtaa ka saaraan, ay dilaan, ayay gabdhaha liisaskoodii nash nushta iskaga hayeen. Balaaya idinku dhacday, idinkuba dhacday. Waayahay, guuto ka mida guutooyinka ciidanka Somaliland ee halkaas ka dagaalamayay ayaa sheegeen iyagu in 57 keligood ay cuneen. Maxaad u malayn doontaa kuwa kalena intay cunayeen, intay cuneen? Waa iga su-aal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabu nasabi.
Waanu idin salaannay asxaabta. Xagga waxaa idinka salaamaya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Gaar ahaan waxaanu idinka soo salaamaynaa ciidanka jiidda hore, gaar ahaan kasii jiidda hore.
militariga ahaa, militariga weliba. Laascaano dusheeda.
Laascaano dusheeda.
Haa.
Igu soo jeedi, Laascaano dusheedaan joognaa. Garoonkii waxaan joognaa ina Jabuutaawi, hooyadii baanu ku wasnay. Maanta ciidanku farxaddii adduunka ee shan maxbuusaan haynaa. Iyaga waxaanu ka laynay 57 askaraanu ka laynay saaka.
Waa saaka, maxaad leedahay guul?
Waar maxaa tiri, Cumarow?
Guul baan leenahay, guul.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Aan Ilaahay dembigooda ha idinka dhaafo. Kolley waa dhigi, waa dee dhigi islaame iyagaa, laakiin inta soo raadsadee Ilaahay kolley dembigooda ha idinka dhaafo. Aan wax kale odhan maaye.
Iyagaa ftada idii soo ruxay, waxay rabeen waad siiseen. Waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxbaa lagu soo hirtaayay, maxaa kaa soo horreeyey? Meydkaas hadday kaa soo horreeyey intaasumaad soo doonanaysay, soo maaha? Heshaya haddaba ku qaday amba ku quraaca amba ku cashay adig iyo garashadaada. Waayahay, taliyaha ciidanka Nuux Taani warbixintiisa oo dhammaystiran daawasho wacan.
Dagaalkaasi ilaa bishii Janawari ilaa bishan May wuu socday. Maanta dagaalaha ka socda magaalada Laascaanood iyo tuulada Dhabansaar. Tuulada Dhabansaari 25 kilomitir bay galbeedka ka xigtaa laamiga Qadhi Caddeeye. Ciidanka halkaa soo galay oo sodomeeye technikaa watay Dhabansaar wuxuu doonayay waddada inuu qabsado, taakulayntana au ciidanka ka jaro. Ciidanka qaranku ku xisaabtamaya arrintaa, guluf buu kala hortegay. Saaka 6dii subaxnimo ayaa halkaa laysku helay. Meel 6 kilomitir Dhabansaar u jirtaa laysku helay, waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balaharac ayaa madaxoogii gaadhay. Gurmado dambe oo ay dalbadeenna weli ma soo gaadhin. Halkaasaa la kala joogaa. Waxay ka bilaabeen markay dagaal ka ogaadeen bariga iyo galbeedka Laascaanoodna dagaalla ah culus bay ka bilaabeen, waana lagu jabiyey labadaba, bariga iyo galbeedka qaybtiisa hore. Qaybaha dambena waan ogaan doonaa, laakiin masaaka maanta waxaa dhacay saddexda dhowrkaa dagaal: galbeedka Laascaanood, bariga Laascaanood iyo Dhabansaar. Intaaba ciidanka qaranku guul buu ka soo hoyey. Khasaaro wuu dhacayaa, dhimasha way dhacaysaa, daawacno wuu dhacayaa, laakiin iyaa guusha helay baa taalla. Guul baa intaba laga gaaray. Waxaanay ugala jeedeen sidee carqaladeyn ay carqaladeynayaan 18-ka May, oobay sii sheegeen inay wax ridi doonaan 16-ka, 17-ka iyo 18-ka, inay wax ridi doonaan ay ku carqaladeynayaan 18-ka May. Runtii unbaa hadda caddaatay. Ciidanka qaranku meelu joogaba guul buu rajaynayaa, waanu ku guulaystay ilaa intuu galay. Waxaan uun shacabka u sheegayaa in hawshay noo idmadeen oo ah difaaca qaranka inaan sideed u hayno, daafici doona, guulaan gaari doono. Shacbigeena wanaagsan eena jecele Somalilandna waxaan ugu bishaareynanaa inaan gacanna ku dalbaadegi doono, gacanna ku dagaalami doono, oon cadowga kaga ilaalin doono waddanka. Sidaana waxaan jecel lahay iyaguna inay gacan nagu siiyaan.
Taliya, sharafi kor ka ahaato, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh eed mar walba ugu taagan tihiin inaad ciidda iyo ciidanka iyo carada Somaliland baad ilaalisaan iyo ummadda Somaliland ee iskugu jira waayeel iyo dhalin iyo caruurba. Sidoo kale waxaan mar walba idinku bogaadinaynaa, haddaanu nahay anagu dhalinyarada iyo haddaanu nahay cuqaal iyo haddaanu nahay caamo iyo intayada caamada iyo intayada cuqaasha iyo intayada carruurtaaba, waxaan idinla garab taagannahay mar walba duco, duco iyo taageero iyo wax kastoonu awoodnaba mar walba idinla garab taagannahay. Sharafi korkiina ahaato. Balantayadu annaga waa midaasi, waajibkayguna waa midaasi. Wixii waajibkiinaana maanta waad gudateen, berrina waad gudan doontaan. Ilaahay haydin sharfo, Ilaahay haydin xafido. Cadowga nimankaanu ku seexino ee Ilaahay kasakow dartood nabadaasi aanu maanta ku raaxaysano aan u haysano, idinka ayaan Ilaahay kasakow idinku haysanaa. Kasta haataba bulshada reer Somaliland waxaad ka codsanayaa mar walba inaad ciidankiina aad garabkooda ahaataan, dhulkiina aad ka ilaalisaan dhagarqabayaal kusoo duulay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada muuqaalka dabta dhamaantii bacdi dhegeystayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.